Waxa weeye 27-kii May waa maalintii Burco la soo galay, waa maalintii ciidamada uu hogaaminayey Axmed Mire Maxamed Nuux, mujaahidkaa weyni, iyo ciidamadii mujaahidiinta ahaa ay soo galeen magaalada Togdheer, Burco. Waa maalintii Axmed Mire yidhi: waxaa inoo rasaasa rasaasta cadowgu haysto, waxaa inoo shidaala shidaalka cadowgu haysto, waxaa inoo qowda oo cunto ah cadowgu tuu haysto. Waa maalintii markaa Burco la soo galay. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin xusuus weyn ku leh quluubteenna ku leh, iyadoo oo 27-kii May maanta ay tahay in dalkeenna lagu soo xadgudbay, gaar ahaan gobolkii aniga layga soo doorto, weliba Badhan iyo deegaanada bariga gobolka Sanaag. Cod badan baa iiga yimid. Qaar baan arkaya dhallinyaro ah oo leh laba gobol baynu kala, laba gobol maaha, waa hal gobol, hal mar codayntu ka wada dhacdo. Waxaan ka xumay in uu ku soo dhiirado Master Deni oo uu faragelin qaawan ku soo sameeyo deegaanada aniga layga soo doorto ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay difaacu uma yaallo qof qura, uma yaallo madaxweyne qura, uma yaallo cid qura. Marka qarannimada lagu soo xadgudbo, difaaca qaranku wuxuu u yaallaa qof kasta oo markaasi gaashanqaada, qof kasta oo markaasi wax difaaci kara ayuu u yaallaa.
Muqdishona waa dal aynu derisnahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aynu walaalnahay, waxba kama duwana. Xafladda lagu qabanayo Nairobi iyo ta Maraykan lagu qabanayo ta Muqdisho lagu qabtay, wax alaala wax difference oo udhexeeya ma jiraan. May xukuumaddu imay dirine, waxa i diray meel kasta madaxda Somaliland, Maraykan iyo Nairobi iyo Jarmal, meel walba madaxda Somaliland ee qaranka u shaqaynaysaa xafladaha dabaaldega 18-ka Meyga si uga qayb galayeen ayaan aniguna xafladda Muqdisho uga qayb galay.
Madaxbanaanida Somaliland ka shaqaynteeda Muqdisho u tagtay, madaxda Soomaaliya ee ku dhegan madaxbanaanida Somaliland cidna ma kala kulantay, cidna ma wada hadashay?
Maya, cid aanu kulannay ma jirto, laakiin waxaanu la kulmay oo aanu saragnay madaxdii dhaqankaanu saragnay, malaaqiyadii, isimadii, dadkii, ma garanaysaa, shacabkii Muqdisho, dad ummaddii Irir Samaale oo halkaa ku diyaarsan ayaanu u tagnay. Kuwaasaanu farxadda iyo dabaaldega 18-ka May.
Irir Soomaaliyaasaan doonaya su-aal kaa weydiiyo. Somaliland oo 32 sano jirsatay, madax banaanideedana intaasoo sano ayaan haysatay, hadda in Irir Samaale iyo qabiil lagu raadiyo madax banaanideed say kula muuqataa?
Irir Samaale marka hore waxa weeyaan waa dhalasho, dadkuna isaga oo kala qabiilaabu kala dowlada noqon karaa. Carabta waad ogtahay inay dhowr iyo 20 dowladood tahay, waana dad isku isiro oo isku qabiila. Innaguna haddii aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan intaba Irir Samaale wuu degan yahay, waana ka madax.
Maxayma kusoo beegay?
Sool waynu ognahay waxaa ka dhacayana, waynu ognahay. Waxaa kalooynu ognahay Sanaag Bari wixii ka dhacay. Xadkii Somaliland ee xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay ay waajib ka saarna inuu dastuuriyan xuduudda Somaliland ilaaliyo maanta ma jiro, waa maqan yahay. Sanaag Bari baa maqan oo saddex degmo ayay shalay doorasha ka dhacdo, golo deegaano Puntland maanta yeeshay. Ilaa hadda xataa damiirka bini aadanka ama shacabka Somaliland ee dhibsanaya arrinkaasi xataa dareenkooda ma ilaalinin. Markay shirka golaha wasiirada ku jireen, doorasho Puntland baa ka socotay deegaan ka mida Somaliland. Maantay sabti tahayna wax wara kama hayno. Waxay kutusaysaa marka laisku geeyo qaabka wax u socdaan iyo taariikhda soo noqnoqonaysa iyo dareen la-aanta xukuumadda joogta Somaliland. Xadkeeda ma waxaa loo yaqaanaa inta Laascaanood ku toosan iyo Tukaraq, mise waxaa loo yaqaanaa xuduuddii rasmiga ahayd ee Somaliland lahayd? Ha, waxaa loo yaqaanaa xuduuddii rasmiga ee Somaliland lahayd, laakiin xukuumaddani Tukaraq bay u taqaanaa.